Waa tahay, ugu dambeyn shan xildhibaan ayaa saacadaha soo socda la cuni doonaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa wararkii u dambeeyey ee degdega ahaa. Golaha baarlamaanka ee dowladda Waqooyi Bari ayaa kulan aan caadi ahayn yeelan doona saacadaha soo socda, kulankaas oo ah kulan degdega. Shan xildhibaan ayaa xilka laga xayuubin doonaa. Bal xogtii u dambeysay oo faahfaahsan ayaan idinka dabageyn doonaa. Xildhibaanadan halkee ayay ku sugan yihiin? Maxed ilaaliyaha ayaa dalbaday kal hore in xildhibaanadan xasaanada laga qaado si loo maxkamadeeyo, welibana sharciga la horkeeno. Xoga fara badan oo muhiima ayaan idinka wadaa. Maxay tahay sababta maalin kasta hadalhayntan faraha badan dhalatay keenaysa social mediaha, cidda lacagta lagu siiyey ee waxaanoo dhan ka dambaysana? Iyadana waxaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Waa tahay, 26-ka bisha toddobaad 2026-ka hooyo Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaadatay masaajidkan. Duco ayay soo dalbatay. Faatixada u mara in Alle subxaana watacaala ubadka uu u barakeeyo, cimriga iyo caafimaadka iyo irsaaqadana uu Alle subxaana watacaala uu u saayido, albaab kasta oo ay garaacdana Rabbi subxaana watacaala uu si dhib yar oo fudud uu Rabbi subxaana watacaala ugu furo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka dabageyn doonaa. Halkani waa caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Saacadaha soo socda golaha baarlamaanka ee dowladda Waqooyi Bari ayaa yeelanaya kalfadhi aan inaba caadi lahayn. Xilka ayaa laga xayuubin doonaa. Waa shan xildhibaan ayaa hal mar aakhiro loo wada diri doonaa. Golaha wakiilada ee dowladda Waqooyi Bari ayaa la filayaa inay yeeshaan kulan degdeg ah, kaas oo la qorsheynayo inuu qabsoomo goordhow. Kulankan ayaa la filayaa in laga xayuubinayo xasaanad qaar ka mid ah xildhibaanada golaha, sida uu soo jeediyey xer ilaaliyaha dowladda Waqooyi Bari. Inkastoo golaha wakiilada dhowaan la geliyey fasax 2 bilood ah, haddana waxaa si deg deg ah isugu yeeray guddoonka golaha, iyadoo weliba la raacayo qodobada dastuurka Waqooyi Bari iyo weliba xeer hoosaadka golaha ee ogolaanaya qabashada kulamo deg deg ah marka ay jiraan arrimo culus oo weliba u baahan go'aano deg deg ah. Waa tahay, hadda ayay rag rabtaa. Waa golaha wakiilada ee dowladda Waqooyi Bari oo toddobaadkii hore 2 bilood oo fasaxa la siiyey oo kala dareeray. Hase ahaatee guddoonka golaha wakiilada ee dowladda Waqooyi Bari ayaa amray in kulan degdega u jiro, taas oo weliba dastuurku uu qorayo. Kulamada noocan oo kale ah marka ay jiraan ama xaalad degdega ay jirto, waxaa khasaba in xildhibaanadu meel kasta ha joogaane inay yimaadaan, kadibna si toosa loo fadhiisto. Haddaba maxaa loo fadhiisanayaa? Xeer ilaaliyaha guud ayaa soo dalbaday. Waraaqda halkan idinka muuqata shan nin ayaa ku qoran sida la sheegay, waana shanta sawir ee halkan iyagana idinka muuqata. Shantan xildhibaan ayaa maanta aakhiro loo diraya. Horey waxaan idinla wadaagay Fahiima in ka hor inta aysan iscasilin ka hor xeer ilaaliyuhu uu soo gudbiyey in xilka laga xayuubiyo si uu jaanis ugu helo, kadibna uu aakhiro ugu diro. Haddaba shantan kale ayaa iyagana horgalla noqday oo weliba shaki weyni uu soo dhex galay. Baaritaan dheer kadib xeer ilaaliyaha ayaa 23-kii bisha, maanta 26 weeye, 23-kii bisha ayuu soo dalbaday in shantanba xilka laga qaado si aakhiro iyagana loogu diro. Hase ahaatee maanta ayaa kulan degdega la isugu yeedhay xildhibaanada golaha wakiilada ee dowladda Waqooyi Bari. Shantaba xilka ayaa laga qaadayaa maanta. Kadib waxaa u fududaanaysaa xeer ilaaliyaha inuu dacwad iyo weliba kiisas in lagu soo oogo si cadaaladda iyo sharciga loo horkeeno. Waa tahay, intaas waynu isla fahnay. Qodobka labaad ee muhiimka ahna aan idinka dabageeyo. Shantan xildhibaan ee horgallada ah ee baxsaday halkee ayay ku sugan yihiin? Waxay ku sugan yihiin halkaas iyo caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waraaqdan ayay soo saareen, welibana ku sheegeen inay iscasileen iyagu. Haba iscasilaan, ma xumee, waxay sii raaciyeen: "Firdhiye daraaddii ayaanu isu casilay." Marmarka qaar marka aan barnaamijyadeeda aan ka hadlayo, xaqiiqada waan ku dheeraadaa. Ma aqaan in aad daawataan, in aad dhuuxdaan, inaad fahantaan iyo inaad iska dhaaftaan intaad daawataan uun aydinka qaadin halkaas. Runtii anigu ma garanayo. Mar walba waxaan idhaahdaa, war waa inay qadiyadaadu ay mid ahaataa. Adiga xilka waxaa lagugu dhiibay, laguguma dhiibin Firdhiye.
Ee xilka walaal waxaa lagugu dhiibay qadiyadaada iyo shacabkaaga iyo dadkaaga. Siyaasaddu waa laysku qaban karaa, waa cashar. Siyaasadda iyada ayaaba macnaha sharcigeeda iyo dastuurkeeda ayaaba saasa in siyaasiyiintu ay isqabtaan. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baad arkaysaa isqabanaya, madaxweyne iyo ra'iisul wasaarihiisa oo isqabanaya, markii horena saaxiib ahaa. War waxan waa siyaasad, qaanuunkeeda iyo waxeeda oo dhan ayaaba saasa. Laakiin ayaa meesha taala, waa in aadan qadiyadaada aadan ka tegin, waa in aadan deegaankaaga iyo dadkaaga aadan siyaasaddaa daraaddii iyo shakhsigaas aad isqabateen aadan u ceebeen, u carqaradeen, aadan u fidnayn. War qof kasta oo maanta madaxweyne ah, ra'iisul wasaare ah, wasiir ah, beri wuu tegayaa. Madaxweynuhu beri wuu baxaya, mid kalaa imaanaya. Waxa aan baxaynin waa jiritaanka midnimada dadka deegaanka dowladda Waqooyi Bari. Haddaba waxaad ogaataan in dhammaan waxa meesha la keenay oo dhan ay wada caada qaatayaal ay yihiin. Waa mooryaantii, waa derbijiifyadii, waa macnaha waxa la soo aruursaday oo dhan ayaan qadiyadba meesha markii horeba u imaan. Xaggee lagu arkay qof qadiyadiisa lacag u bedelaya? Meesha dagaal baa ka dhacay, 9 bilood ayaa la dagaalamayay, BM da 30 130 ayaa lala dhacay. Sidee maanta uga tanaasushaa? Markii hore maxaad ku timi meesha? Maxaa lagugu keenay meesha? Inta kii wax yaqaanay ee wax soo bartay jaamacadaha yaqaanay laga yimi ayaa mooryaan lasoo kaxaystay. Haddaba in yar aan idinka dabageeyo, shantuba waxay ka soo jeedaan gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli. Shantuba waa Warsangeli. Abwaanku mooryaankii iyo intii lasoo nacay oo dhan intuu soo aruursaday ayuu keenay halkan. Caalamka kama dhicin xildhibaano baarlamaan shan inay xilka ay hal mar ka wada degaan. Meeshu qofka aad keenaysid waa inaad aqoontiisa aad ku keentaa, ee ma aha inaad qabiil aad ku keento. War meeshan looma imaan raashin iyo in laga shaqaysto. Qof aqoon la keen, qof horumarin kara keen, qof wax soo kordhin kara keen walaal. Laakiinse mid lasoo nacay ama mid markii horeba dhuuni qaata ahaa ama mid markii horeba maamulada ka quraaban jiray haddii aad keento, hadda sharaftaadana keliya kuma ciyaarine, tii deegaanka oo dhan buu ku ciyaaray. Maanta waad aragteen social media, iyaga ayaa sabab u ah nimankaas caada qaatayaasha ah ee markii hore maamulada ka quraaban jiray, horgallada ah, isla iyagiibaa loo dhiibay xil, isla iyagiibaana baxsada. Waa tahay, qodobkaasna waynu isla fahanay ayaan filaya. Haddaba hal fariin ayaan u dirayaa shacabweynaha dowladda Waqooyi Bari iyo mas-uuliyiintooda, hal kalena waan ugu iftiiminayaa oo ah maanta caalamka waxa loo guuray iyo brobagandada socota. Fariinteeda koowaad aan u dirayo reer Waqooyi Bari: war hoy, fadhiga ha laga kaco. War maanta fadhiga ha laga kaco. Maalinkii aad halganka aad soo bilowdeen oo aynu goolada Laascaanood laamigeeda dhagaxaanta la tuurayay ay ka soo bilaamatay iyo maanta meesha la marayo, farqiga u dhexeeya waad aragteen. Qofka marka uu xanuunsanayo oo uu kooma uu ku jiro iyo marka uu caafimaado, farqiga u dhexeeya waad aragteen. Marna aakhiro ayuu qarka u saaran yahay oo waa 50-50, ma ka kacaya xanuunka mise way ka raacasaa? Marna waa kan isagoo soo fadhiya oo qoslaya. Waa laba farqi oo kala dhexeeya. Maalinkaas iyo maanta farqi weyn ayaa idin dhexeeya. War ku fara adeega midnimadiina. War shakhsi iyo labo iyo saddex tegay deegaankan waxba kama bedelayaan walaal. Anaa kuu sheegaya, haddii ay madaxda laftigoodu ay baxaan, wasiirada oo dhamme haddii ay tagaan, hadda deegaanku wuu haraya. Deegaankii walaal ma tegin, la soco. Deegaankii adigaa gacanta ku haya. Shalayto cidda xoreysay ciidamo dowlad federaal ma aha, ciidamo Turki soo tababaray Danab iyo Gorgor iyo Xaram Catoona ma aha, ciidamo dalal shisheeye iyo Itoobiya iyo meelo kale iyo Liyu Boolis iyo ciidamo kale ma aha. Waa ciidamadaadii, waa shacabkaagii. Waa imise wiil oo dhalinyaro ah oo aan weli curan ayaa u dhintay, iyagaa soo gaadhsiiyey halkaa. Kuwii maanta way nool yihiin, maanta way joogaan, furimahay ku jiraan, magaaladay joogaan. Xabad yari haddii ay dhacdo, waad aragteen, laamiga meel la kala mara ma leh, meel kasta ciidamaasaa u yaacaya. Bal meelay ka soo baxeen sheeg. Isla markiiba horay furintaa laga gelayaa.
Waaba lagu kala kacayba, waaba lasoo afjarayba, howlgalkiiba waa isku dhammaatay. Maxaa keenaya? Waa halka, waa midnimada. Mar haddii midnimadaada iyo qadiyadaada aad ku adag tahay, mooryaan iyo laba mooryaan iyo saddex mooryaan oo markii horeba lacag iyo tuugnimo idiin keentay, hadda walaal maantana waxba kama dhigmay. Deegaankii weli waa joogaa, magaaladii weli waa sideedii, deegaanadii kale weli waa tabtoodii. Shaksi baxay hadda muxuu soo kordhiyey? Waxaa la yidhi shinni baa tiri waa baxaya, waa la baryey, walaalay ha naga tegin, walaalay sidan, walaalay nala joog, walaalay kaama maaran, walaalay waka. Duqsi baa show daawanayey. Markaasuu yidhi may, anna waa baxaya. Saa la yidhi walaal ducan kugu darana adiga, haddaba annagaa ku ambabixinana, annaga ayaa ku ambabixinana, ducana waa kugu daranaaye, duuduub nagu dhaaf albaabkiisoo kaa maaha, kaa hadda ka baxa. Marka shaksi iyo laba baxay wax ay soo kordhinayaan iyo wax ay ka dhimayaan male. Adigu irbad qaad oo badda saa u geli ama koobiya ku shub, maxaa soo raacay? Waxba. Waa tahay qodobkeenna u dambeeya. War maanta caalamkii waxaa loo guuray social media. Lacago ayaa lagu bixinayaa, brobagando ayaa lacag lagu cunayaa, jiifka ayaa dad lacagi ay ku cunayaan, qolka ay fadhiyaan sariirta isaga oo saaran ayaa lacagi ku socotaa. Keliya uun waxaa ka xiga inta uu wax qorayo ama uu wax soo dhigayo ama uu been xayeysiinayo ama uu meel u gaadhsiinayo ama uu sii brobaganda u abuurayo. War wax walba inaad ka feejignaataan reer Waqooyi Bari ayaa la hadlaya. Midnimadiina ku adkaysta, cadowgiina waa badan yahay, xataa dowladda federaalka ku dar. Waxa ay idiin soo wada ma jirto, wax ay dan idinka leedahay ma jirto. War ku fara adeega, war dadkaas lacagaha la soo siiyey brobagandada wada ka hortaga. War qof kasta oo idinku hoos jira ama xil haya ama la idiin soo qariyey waa inaad iska ilaalisaan. Sirdoonka Waqooyi Bari wuu jiifaa, waa inuu fadhiga uu ka kaco. Hala sii sheergareeyo, meel fogna hala gaadhsiiyo. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.